Xarunta Ardaykaab oo ah xarun ardayda Soomaalida ka caawisa deeqaha waxbarasho ee dalka dabadiisa, xafiisyo kala duwanna kule dunida, ayaa magaalada Hargeysa ka ambabixisay 66 arday oo deeq waxbarasho ka helay jaamacado kala duwan oo ku yaala dalka Turkiga. Siciid Cabdikariin Xaashi, maamulaha xafiiska magaalada Hargeysa ee xarunta Ardaykaab, ayaa ka warbixinaya ardaydan ay direen iyo ahdaafta ay leedahay Ardaykaab.
Waxay anbabixi doonaan maalinka Sabtidahana, way anbabixi doonaan, waxay tegi doonaan jaamicaadkoodii. Sidaad uga barateen Ardaykaab, waxa weeyey ardaydeeda, ardayda Soomaaliyeed ayuu u taagan yahay inuu mar walba caawiyo. Waxa weeyey Ardaykaab ardayda waxa uu u diyaariyaa sidii ay u heli lahaayeen deeqa waxbarasho oo bilaash ah, waxbarasho qofku iska bixinayo, waxbarasho badhna iska bixinayo, badhna qofka maaragta laga bixinayo. Hadda ardaydan aynu hayno sagootineynaa waxay u anbabaxayaan dalka Turkiga, iyada oo tiradoodu ay dhan tahay 66 arday. Waxaanu mar walba u taagannahay inaanu ardaydeeda u helno waxbarasho tayo leh oo dalka dibaddiisa ah. Dalalkaanu aadka uga caawino ardayda waxaa ka mid ah dalka Turkiga, Chinaha, Malaysia, New Zealand. Ma aha markii koowaad aanu arday dirayno dalka dibaddiisa. Sanadkan ardayda aan u dirnay dalka dibaddiisu waxa ay cagacagaynaysaa 103 arday ayaanu sanadkan gudihiisa dalka dibaddiisa u dirnay. Alxamdulilaah, sanadada soo socdana waxaan rajaynaynaa inaanu intaa kasii badin doono. Ardayda aanu u dirnay dalka dibaddiisu way kala duwanaayeen, kala dal duwanaayeen, way kala adeeg duwanaayeen. Full scholarship Turki iyo Chinabale ayay iskugu jireen. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa inaan ardaydaas Ilaahayna weydiinaynaa in mustaqbal wanaagsan ay mutaan, dalkooda kuwii wax usoo barta ee dalkooda anfaca ay noqdaan. Runtii waxa weeye Ardaykaab cid caawisaa ma jirto, cidna kuma tiirsana. Waa dhalinyarta isxilqaamtay ardaydooda kaabisa sida magacooda ka muuqata. Dowladna kuma tiirsana, ganacsatana kuma tiirsana, cid kalena uma maqna. Waxa weeye tiimkaas sidaa u shaqaynaya. Dowladaha waxaanu ka codsanaynaa, maaragtay, waxaana saameysa mararka qaarkood siyaasadaha dowladda. Markaa waxaanu ka codsanaynaa dowladaha iyo gaar ahaan weliba dowladda Somaliland aynu hadda maaragtay aanu xafiiskeyga ugu weyn ee Hargeysa aanu ku leenahay, madaxdayadu inay si fiican iyaguna noola shaqeeyaan, ardaydayada inay ardayda aanu dalka dibaddiisa u dirnay inay iyaguna u fududeeyaan brosesyada kaga xidhan xarumaha dowladda kaga xidhan, inay iyaguna u fududeeyaan oo ay ka qayb qaataan. Barnaamijkan la mid ah oo bisha 12aad ee December aanu fidin doono ayaa isaguna soo socda haddii Ilaahay nagu simo. Waxa weeye barnaamijkana ciddii u baahan way ka qayb qaadan karaysaa. Xafiiska xarumaha iyagana way imaan karayaan Hargeysa, Turkey ama Muqdisho, intaba kii ay xafiiska ay awoodi karayaan way imaan karayaan.
Geesta kalena qaar ka mida waalidiintii ay ardaydoodu deeqahan waxbarasho heleen iyo qaar ka mid a ardaydii deeqdan waxbarasho heshay ee dalka Turkiga ayaa iyaguna dareenkooda la wadaagay warbaahinta, islamarkaana u mahad celiyey kaalinta ay Ardaykaab kaga jirto waxbarashada dibadda ee loo xareeyo ardayda kala duwan.
Xafiiskan Ardaykaab oo ay joogaan dhallinyaro mutacalimiina akademi ah, aada wax u bartay, waxaa la sugootaya arday tiro badan oo kulley ay ku jiraan dhowr aan dhalay anigu. Sidaa awgeed waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa dhallinyarada Ardaykaab ee suurto gelisay inay uga faa'iideyso ardayda deeqda waxbarasho.
Magacaygu waa Asma Axmed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda ka baxaysa Ardaykaab, jaamacaddan tegaya waa Kafkas University.
Magacaygu waa Cabdirashiid Maxamed. Jaamacaddan helay waa Kafkas University. Shaqaalaha Ardaykaab iyo guddoomiyahooda dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa.
Magacaygu waa Cabdiqani Maxamed Cabdilaahi. Waxaan ka mid ahay ardayda xafiiskan Ardaykaab ay u fududeeyeen deeqda waxbarasho ee Turkiga. Runtii marka hore waxaan u mahadnaqayaa xafiiska Ardaykaab.
Cali Maxamed Jaamac, Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.